Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan. Alxamdu lilah. Walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inuu mar walba fursad noo siiyo inaan u dhowaano kana faa'iidaysano Ilaahay subxaana wa tacaala ee wanaagga uu ummaddan ugu talagalay. Ee walaalayaal, waxaad ogtihiin inaan ku guda jirno maalmihii barakaysnaa ee bisha xajka, gaar ahaan tobankoodii. Waxaana la marayaa gabagabadii ayaa la marayaa. 10-ka maalmood waxaa ku guda jira, walaalayaal, maalin aad iyo aad u fadli badan oo aa wada ogtihiin. Maalintaasi goorma ayay ku beegan tahay? Fadliga ay leedahay? Qofka soon qallaa lagu leeyahay maxaa la gudboon? Sidoo kale, walaalayaal, waxaanu ka hadli doonaa ma shardi baa in horey loo soo soomay si aad maalintaas u soontid? Maalintaas, walaalayaal, waxay ku beegan tahay 20-ka bisha oo berritoola ah, maalinta Isniinta ah, bisha sideedaad weeye. Waa bishaan hadda aan ku jirno, Agost 20-keeda, maalinta Isniinta ayay ku beegan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyena wuxuu yidhahday: "Axtasibu cala Allah, waxaan Allah ka rajaynayaa, an yukafira sana alatii qablahu wa sana alatii bacdahu, inuu Ilaahay ummaddayda ugu dembi dhaafo qofkii sooma maalintaas, maalinta Carafo weeye, 2 sano dembigood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaafo. Waa sanadkii ka horreeyey iyo sanadkii ka dambeeyey." Walaalayaal, waa fursad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuururaxiim. Wuxuu hal maalin oo aad dartiis u soontid kugu dhaafayaa sanadkii oo dhan oo maalintaa ka horreeyey dembigii aad gashay iyo sanadkaas dembigii aad geli doontid. Waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Haddaba, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Qofkii soon qallaa lagu leeyahay maxaa la gudboon? Laba arrinba way kuu furan tahay: inaad soonkii qallaha ahaa niyeysatid oo aad maalintaa ku aadisatid, sidaas darteedna aad heshid ajirkii maalintaas, soonkii qallahana uu kaa dhacay. Waxaa la yidhaahdaa oo in badan aan sheegaa, hal dhagax intaad tuurtid inaad laba shimbir ku dishid. Hal dhagax ayaa tuurtay, laba shimbir ayaa ku dishay. Oo maxaad samaysay? Soonkii qallahana waad gudatay, insha Allahu tacaalana Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qadin maayo ajirkii mataqaanaa labadii sano ee dembi dhaafka ahaa. Sidoo kale waxaa ku bannaan inaad qallihii dib u dhigatid oo aad maalinkaas aad niyeysatid soonkii sunnaha ahaa ee maalinta Carafa aad niyeysatid. Taasna dhib ma lahan, laakiin dadkan waxaanu badanaa ugu baaqaynaa kulana talinaynaa in ay maaragtay qalla niyeystaan si ay labadii ajirba u helaan, ee ayakana faradkii Ilaahay ku lahaana ay u gutaan. Walaalayaal, ma loo shardiyaa qofka inuu 10-kaa maalmood horey usoo soomay? Dadka badankood waxay isku khaldaan 10-kaa maalmood maalinkaa laga reeba Carafo ma ogiye, maalmaha ka horreeya soon looma shardiyo. Soonka wuxuu soo gudagelayaa acmaasha wanaagsan ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu." Camalka saalixaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegin waxaa ka mid ah adkaartii baa ka mid ah, ducooyinkii baa ka mid ah, salaadihii baa ka mid ah, sunnooyinkii baa ka mid ah, Qur'aan akhriskii baa ka mid ah. Waxyaalahaas oo dhan camalka wanaagsan way soo hoosgelayaan. Haddaba shardi ma ahan inaad horay usoo soontay. Walaalayaal, waa la gaabiyey, dembi baanu samaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ka fogaanay, fursad ayaanu haysanaa. Ma ogin sanadka dambe inaan gaari doono. Waxaad ogtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkii ugu dambeeyey Carafo wuu ka hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Anaa waqaftu haa hunaa" buu yidhi, halkan ayaan istaagay. Carafoo dhanna waa mowqif. Khudbadiisii dheereed waxaa ka mid ahayd: waxaa laga yaabaa sanadka xiga inaanan is arki doonin. Wa ficlan way dhacday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu dhintay, yaa la cafinayaa? "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Adigu waad dhimanaysaa baa layidhi Maxamedow, iyakuna way dhimanayaan. "Thumma inakum cinda rabbikum takhtasimuun." Maalinta qiyaama Ilaahay agtiisa ayaa laga doodi doonaa. Walaalayaal, waajib ayaana saaran, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaa, waa inaan salaada tukannaa, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanaa. Walaalayaal, qofka 24 saac aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudin oo aanan yacni "Subxaana rabbiya alaclaa" wejiga oranin, aan dhulka dhiginin, walaalayaal, khayr ku rajaynaya maxay tahay? Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ayuu kugu yeerayaa. Walaalayaal, waxaanu ku jirnaa xilli ay fitanta aad u badatay. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu isdaba qabto. "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid ayuu furayaa. Walaalayaal, walwalkii iyo walbahaarka ayaa nagu batay, dhibaatooyinka ayaa nagu batay, dhaqaale xumo ayaa nagu badatay, adduunka ayaa ciriiri nagu noqday. Haddaba maxay xalku yahay? Xalku muxuu yahay? Fafiruu ila Allah. Allah waa in loo ordaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuur raxiim. Ilaahay janna ayuu kugu yeerayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inaad jannadiisa soo gashid. Ilahay wuxuu rabaa inaad ka mid noqotay addoommadiisii wanaagsanaa. Saas darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka oo dhan noo siiyey fursadaan ugu dhowaan karno. Ramadaankii ayaa jira, Shawaal ayaa jirta, Caashura ayaa jirta, Yowmu Carafa ayaa jirta. Haddaba walaalayaal, ha laga faa'iidaysto, gaar ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala hala xuso, ducada ha la badiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Khayru ducaai ducaau Carafa, duca waxa ugu khayr badan ducada Carafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan idhi aniga iyo nebiyadii naga horreeyey waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah. Haddaba hala badiyo kelimada tawxiidka, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka aakhiru kalaamihi, hadalka ugu dambeeya ay noqoto laa ilaha ila Allah, janno ayuu galaa. Saas darteed walaalayaal, fursaddan ka faa'iidaysano. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto. Mar walba aan noqono walaalayaal kuwa khayrka isfara. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusno. Waxaan si gaara walaalaha ugu baraarujinayaa, walaalayaal, salaada ha la ogaado, waa xiriirka adiga iyo Allah subxaana wa tacaala idinka dhexeeya. Xataa gaalada marka la weydiiyey maa salakakum fii saqar, maxaa saqara ina geliyey, waa qayb ka mid ah jahanama, Ilaahay baanu ka mangalle, qaaluu lam naku min almusalliin, maanan ka mid ahayn kuwa tukada. Haddaba waxaa loo baahan yahy walaalayaal in laisgacan qabto, in laisdaba qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaado oo salaada la tukado oo qur-aanka la akhristo. Walaalayaal, xilli adag ayaa lagu jiraa, fitantii way badatay. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanta teeda muuqata iyo teeda qarsoon hanaga hayo. Waalidiinteennana Ilaahay subxaana wa tacala ha u dambi dhaafo. Si gaara walaalayaal waxaa inaga codsanayaa insha Allahu tacala inaa iisoo duceysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.